Sayidkii yimi, boqorkii yimi, labadii madaxweyne, madaxweynayaashii kala joogaan, xildhibaanadii xorta ah ay diyaar yihiin, kuwii muxaafidka ah waa halkan, waa kacaano iyo baa nala taagan. Midnimada qaranku waa geedka go'an, cid muran gelin kartaa ma jirto. Madaxweyne Deni midnimada Soomaaliya ogol yahay, sayidku waa ogol yahay, Soomaali oo dhanba waa ogol. Odaga un baanu ka shakisannahay inuu raalli ka yahay iyo inaanu ka ahay oday Madaxweyne Xasan Sheikh. Ahlan, ahlan, ahlan.
Madaxweyne waa soo degayaa. Muddo badan baarlamaankaad mucaaradka ahayd waa lagaa xidhay, dastuurkii arrimina waa socdaan. Ka warran, sidee Soomaaliya yeelaysaa mar haddii Deni yimi?
Insha Allahu, mar haddii Xamar laysugu yimi, sayidkii yimi, boqorkii yimi, labadii madaxweyne, madaxweynayaashii kala joogaan, xildhibaanadii xorta ah ay diyaar yihiin, kuwii muxaafidka ah waa halkan, waa kacaano iyo baa nala taagan, waa lagu dhan yahay. Insha Allahu Soomaali waa heshiinaysaa, shirkana shir guuleed buu insha Allahu noqonaya.
Midnimada qaranka aad bay u liicsan tahay bala leeyahay, shirkan muxuu faa'iido ka
Maya, waa run, odagaana kala qaybiyey, baarlamaankii buu kala qaybiyey, isteedyadii buu kala qaybiyey, madashii buu kala qaybiyey, ciidamadii buu kala qaybiyey, ururka haweenkuu kala qaybiyey oo laba dhinac. Cid aanu kala qaybin odagu ma jirto, laakiinse mar haddii odayaashii waaweynaa yimaadeen, dalka waa laysu keenaya insha Allah.
Madaxweynuhu madalo badan wuxuu ka sheegay midnimada qaranku inay tahay waajib iyo muqadas. Waa arrin kuu gaara, Faysal, arrintaas.
Maya, odagu warkiisu galabtiina waa war, habeenkiina waa war, subxii waa war, waa nin isbedbedel badan. Marka warka annagaa rasmika iyagu yahay.
Laftarkiisu weli kama hadlin arrinta aqoonsiga Israa'iil. Marka midnimada qaranku ka warran taas?
Midnimada qaranku waa geedka go'an, cid muran gelin kartaa ma jirto. Madaxweyne Deni midnimada Soomaaliya ogol yahay, sayidku waa ogol yahay, Soomaali oo dhanba waa ogol. Odaga un baanu ka shakisannahay inuu raalli ka yahay iyo inaanu ka ahay oday Madaxweyne Xasan Sheikh. Dee aroortiina waxbuu yidhahdaa, habeenkii waxbuu yidhahdaa, galabtii waxbuu yidhahdaa. Marka isbeddelkiisaa badan, marka inuu 360 digri wareego baanu ka baqaynaa odaga. Marka odagaanu gaar ka haynaynaa, dadka inta kale waa la isku hubaa insha Allah.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.